Soomaalida oo aan qabyaaladda aqoon, islamarkaana ku wanaagsan dhinaca waddaniyaddu, waxay ahaan lahaayeen dadka adduunka ugu fiican. Qabyaaladda caalamiga ahi maaha tan Soomaalidu isticmaasho ee waxaa weeyaan midda ku salaysan dal, qaarad, midab, luqad, diin, dhaqan iyo wixii la mid ah. Okay, dadkeenna maxaa bahdilay? Dadkeenna waxaa bahdilay dagaalada ugu jiraan dunidu ugu wiirsataa. Ogow, diintoodii bay qabyaalad ka doorbideen. Hogaaminta Madaxweyne Cabdiraxmaan aad iyo aad bay iila fiican tahay aniga. Sidaa ay aniga iila fiican tahay bayan filayaa inay dee cid walba oo cid walbana uga dadkao dhan ay ula fiican tahay. Hogaamintiisu aad iyo aad iyo aad baan ugu bogay madaxweynaha, waayo waa nin nabad jecel. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Fariintan oo aan u dirayo dhammaan Soomaalida adduunka ku nool, gaar ahaan kuwa ku nool gudaha waddamadooda, waxay ka dhalatay qiimayn iyo daraasad aan ku sameeyey dadka Soomaalida ah. Waxay sheegaysaa daraasaddaasi Soomaalida oo aan qabyaaladda aqoon, islamarkaana ku wanaagsan dhinaca waddaniyaddu, waxay ahaan lahaayeen dadka adduunka ugu fiican. Macnaha daraasaddu sidaas ayay sheegaysaa, waxay ahaan lahaayeen dadka adduunka ugu fiican, waayo dhinacyada kale oo dhan Soomaalidu way ku wanaagsan yihiin, sida shaqada, waxbarashada, ganacsiga, dhexgalka bulshada, dhaqanka iyo wixii la mid ah. Okay, haddaba qabyaaladda caalamiga ahi maaha tan Soomaalidu isticmaasho ee waxaa weeyaan midda ku salaysan dal, qaarad, midab, luqad, diin, dhaqan iyo wixii la mid ah. Okay, markaynu eegno diinta Islaamka, sida uu Ilaahay dadka qabiilka ugu sameeyey waa inay isku gartaan oo keliya, ma aha inay isku dilaan, isugu faanaan, shaqo isku siiyaan ama shaqo iskaga qaadaan, isla markaana isugu hiiliyaan. Okay, haddaba markaad eegto sida Soomaalidu u isticmaasho qabiilka, waa si ka baxsan sharciga, diinta, dhaqanka iyo ilbaxnimada. Okay, qabyaaladdu waa maaddo xun oo marba marka ka dambaysa ku soo kordhaysa Soomaalida dhexdeeda. Okay, waa dagaallo qabiil oo waxa ugu badan ee ay keentaana waa dagaallo qabiil oo joogto ah ama googoos ah, kuwaasoo dad badani naftooda ku waayaan, ku curyaamaan, kuna barakacaan, isla markaana hantidooda ku waayaan. Waayo meelaha dagaallada ay ka dhacaan, dagaalladu ay ka dhacaan ee dhulka Soomaalida, badanaa waxaa ka dhaca bililiqo sharci darro ah. Haddaba waxaan kula talinayaa Soomaalida inay qabyaaladda iska daayaan oo ay dantooda si fiican u gartaan, lana mid noqdaan dadka kale ee dunida ku nool, isla dadka kale ee dunida ku nool, isla markaana si wada jira loola dagaalamo qabyaaladda, xididadana loo siibo. Haddii ay Soomaalidu sidaa yeesho ama sidaa samayso, waxay noqonayaan dad isjecel oo gacmaha isqabsada, isla markaana meel uga soo wada jeeda cadowgooda. Okay, waxaana ku soo gebagabaynayaa fariintaydan ama taladaydan aan Soomaalida u dirayo tuducyo suugaaneedan soo socota. Dadkaygow qabyaalad diid, dadkaygow waa dulliye, dadkaygow dalluun ku tuur, dadkaygow dantaada garo, dadkaygow dunida raac. Dadkeenna maxaa bahdilay? Dadkeenna waxaa bahdilay dagaallada ugu jiraan dunidu ugu wiirsataa. Ogow, diintoodii bay qabyaalad ka doorbideen. Ogow, diintoodii bay qabyaalad ka doorbideen. Dardaaran iyo dantii: dadkaygow qabyaalad diid, dadkaygow diin quwe. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Madaxweyne, hoggaaminta Madaxweyne Cabdiraxmaan aad iyo aad bay iila fiican tahay aniga. Sidaa ay aniga iila fiican tahay bayan filayaa inay dee cid walba oo cid walbana uga dadkao dhan ay ula fiican tahay. Hoggaamintiisu aad iyo aad iyo aad baan ugu bogay madaxweynaha, waayo waa nin nabad jecel, waa nin degan, waa nin xasiloonida iyo dadku inay nabadgelyo ku waaraan doonaya.
Waa nin ku dhaqmaya nidaamka caalamiga ah. Sidaa daraaddeed hoggaamintiisu it is very okay, it is very okay.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.